Doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo showgii dhacay habeenkii xalay. Saakan showga kasoo baxnay, qaadiradu naga muuqata. Marka waxaan doonayaa inaan showgii wax yar ka taataabano, insha Allah. Kan waa part one, ilaa iyo lix toddoba qaybood ayay noqonaysaa wixii xalay dhacay. Number one, waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland. Munaasabad qurux badan bay ahayd, munaasabad kamid a munaasabadihii ugu dadka badnaa ee Jarmalka dhacay ahayd. Laakiin munaasabadda taa waan isla ognahay, waxyaabo badan oo kale ayaa munaasabadda ka dhacay. Waxa marka tii ugu quruxda badnayd laga yimaado, waxay noqonaysaa munaasabadii ugu qaska badnayd. Inkastoo cid dhibaato ay kasoo gaadho nafsiyana aanay jirin, laakiin arrimo fara badan ay ka dhaceen. Marka muuqaalo yaryar baan doonaya inaan halkan kula wadaago, insha Allah, maanta.
Mama boy,
Muuqaaladaasi waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, dagaalkii banaanka ka dhacay, daaqadaha oo laga soo dhacayay, albaabkoo la jebiyey, booliskii meesha gudaha
daaqadiyaa laga soo daatay, daaqadiyaa laga soo dhacay, albaabkiyaa lagu jibiyey.
galay iyo cabsidii Soomaalida ee booliska laftooda ay kaga dhex dhacday ayaa lafteeda. Qaybaheena dambe iyo baartiyadeena soo socda, saddexdii saacadoodba hal baarti baa idiin soo gelin doonaa. Laakiin baartiga koowaad bal aan ku yara eegno in yar oo ka mid ah xilliga uu fanaanka soo galay. Showyadii horena waan kaga hadlay. Mar kasta fanaaniinta dalkan Jarmalka yimaada ixtiraam iyo sharaftoona uma hayaan, bulshada ay u imanayaan. Waxa uu soo galay kowdii iyo xoogaa, adoo kowdii baan meelanayaa, daqiiqada ma xasuusta, halkan baa idinka tusayaa. Saacadda ayaan eegay marka uu soo geliyey ee la shaacinayey ee ila daawada.
Jow, sharafa dhimatay, sharafa dhimatay, kala jiida, kala qabta wabaa.
Dhagahaas baan duranaya dhagaha haddii magaaladan Frankfurt xafladda Puntland ay ka dhacdo. Ilka Case.
Stifa ima gaadhaan, ima gaadhaan, ima gaadhaan.
Dhagahaas baan duranaya dhagaha haddii magaaladan Frankfurt xafladda Puntland ay ka dhacdo. Ilka Case.
Haa,
Tagal kaaga baxsan.
Dhagahaas baan duranaya dhagaha.
waxaa weeye meeshii xalay kala qabta iyo ka jiidaa ka dhacday. Warjaaja kaga dhacaya, suga bal, suga, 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 suga. Waxaa weeye sharafa dhimata, sharafa dhimata, ama sharaf ma noola. Gabadhii jugta culus ahaydna dagaalkii ogaadeenkay soo ragayaabay. Ma arrinkan bay qusaysaa? Ma arrimo kaley qusaysaa? Maanta waxay leedahay ba ogaadeenka culus. Akhbaarteedii oo dhammaystir baa idin haya. Ma aragteen mid Samaroon oo nin Samaroon oo suldaanka bariga la yidhaahdo? Walaalayaal, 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 maanta anaa idin hayo war oo dhan. Akhbaartii dunida idin hayaa, codsanaha idin hayaa. Walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Lagama gayoonaya, halkaan ba iska yaallaan. 50 cod baan hayaa, ho wada sira. Arrintu waa dhacday walaalayaal, carradu way rogmatay walaalayaal, balaayaa saa u dhacday. Intaan codka idin galmaxa kalo idin hayaa, reerkii Garxajis iyo Habar Awal oo marya dhiigla kala furtay xalay, xaaladdu cirkay isku sariirtay. Ninkii ay lahaayeen hogaamiyaan ka dhigaynaa Suldaan Amiir xalay dhiiqo sidaasuu uga wareegay. Garxajiska waa isku marteen. Siyaasad xumada Garxajiska haysa tollaayay nimankaasi. Sharifi dhimatay, sharafa dhimatay, sharifi dhimatay. Boqoradda gabadhii xalay waa ku tumatay Darwiish 50. Xalay waxaa ku tuntay nimankii Habar Jecle iyo gabadhii hana ahayd, the queen of TikTok. Sheekooyin badan baan idin hayaa maanta, lagama gayoonay de. Marka ma waxaan ku hormaraa teen ku hormaraa ma Saqraangeesdiir oo la yidhi ma taqaanaa? Bal sug aan fiirinay ninka Saqraangeesdiirka.
War niman yahow.
Majeerteenki Cumar Maxamuud aa nooga warramaya.
War wallaan la isku hay waxaan Kabta Ayuub oo Hawiye laandheerinimo u sheeganaya oo u faanaya oo saan leh oo.
War Daarood haddaanu nahay maantay, waxaanu naf kala ma hayno. Hawiye inaan ku dayna mooye. Hawiye hadduu beri annaga Daarood ku dayan jiray oo wax kasta kaga dayan jiray, maanta ayagaan ku dayanayno. Hawiye marka waxa naf kale ma hayna, Hawiyaha lagu dayo. Midda kale baan kuu sheegay, Kabta Ayuubow, caawa haddii ay yidaa dhimato,
He,
tacsideeda neefka la qalayo
ha,
ninka bixinaya reer Cumar Maxamuuda Laga soo jeedayaa neefka laga soo kaxaynaya, la qalayo tacsida iyada caawa hadday dhimato baa laga soo kaxaynaya, sababtoo ah xeer baa jiray annaga Cumar Maxamuud iyo ree Aadan u dhexeeyey oo ah ree Aadan hana ceebeenine.
ha, Oo
Hadda kahor baa jiray shir aan isugu nimid Cumar Maxamuud oo aan dabacnay inaan ree Aadan iska saarnaba gebigoodaba. Cumar Maxamuud inaan ka saarno oo aan inkirno oo aan nidhaaha naga mid maaha, sababtaa dhaqaxumay la yimaadeen. Dhaqaxumada ay la yimaadeen waxay tahay, waad ogtihiinoo dee nimankan hadda Madhibaan oo kale, Maxamed Gargaarto, waa niman Hawiye wey.
Asad yare
Waxyaale ay u bogi waayeen oo aan ficnayn baa lagu arkay. Marka Hawiye waa iska saaray, way inkireenba. Marka annaguna waxaa dabcaniyow intaas Hawiye gartay maana garan waayin. Ree Aadan la yidhahda waana fukur carkaasi ree Aadan baa mag iska bixiya. Waa ninka yidhahda dhigayo qof dhintay oo loo dhigayo tacsida bixin wixii la qali lahaa bixiya.
Waa ree Aadan Dabato.
Ree Aadanoo albaraya waxa baa albarya xooluu leeyihiin qala ma aha.
War Cumar Maxamuud raalli ahaada.
Sababtoo ah haddii ay dabcaan inay wax sameeyaan sagaaray qalayaan. Imisa nin baa inta annagana intaas Cumar Maxamed nahay sharaf darro nagu filan iyo sumcad xumo.
Maqal. Sagaalay qalayaan sagaalo.
Imisa nin
War Cumar Maxamuud oo raalli ahaada, muxuu yidhi? Sagaalaa la qalaya hadduu qof ka dhinto, hadday tacsi dhacdo, hadday xaflad qabaan, sagaalo unbay qalayaan miya ree Aan Dabato? Marka kuwaasaa annagu Majeerteen iyo anuu caynaamiya iyo Ilaahay qaadir weeye. Sharafa dhimatay. Show Majeerteenka iyo Cumar Maxamuudka waa laga dhex buuxaa. War balsug, muxuu yidhi? Ma dhegahaygaa? Maxay qalayaan?
Dhintay oo loo dhigayo tacsida bixin wixii la qali lahaa bixiya. Ree Aadanoo albaraya waxa baa albarya xooluu leeyihiin qala ma aha. Sababtoo ah haddii ay dabcaan inay wax sameeyaan sagaaray qalayaan. Imisa nin baa inta annagana intaas Cumar Maxamed nahay sharaf darro nagu filan iyo sumcad xumo. Imisa nin xabsiga Gaalkacyoda buuxsamay, boqolaal nin oo ree Aadan sagaaro loo soo xiray duurta xawayaanka yararka duurjoogta. Xabsiga Boosaaso iyo Garwaa buuxsamay, baran baa la geeyey, kuwo kale lagu xiray. Intaas waxa weye waa rag eedeysanayaala oo ree Aadan oo sagaaro u xiran, sagaaro loo soo xiray.
Innaa lilaahi wa innaa. Sharafa dhibatay, sharafa dhibatay. Show sakraangeestir qoladii ree Aan Dabata ma qadeeyaan. Waa maxay dadkaa sagaarada loo soo wada xiray? Kaasaa marka aan Cumar Maxamuud u cayna ama Jeerteen u cayno, innagaa badgalna e. Waxa weeye baasha waa ku soconayaa celinina idaaya. Jugta culus baan warkeedii hayaa. Waxay tiri maanta Afqalooc qaata, qaata Afqalooc Ogaadeenow. Magac baasna Ogaadeenka maanta way u bixisay, kii horeaba ahaaba. Maanta keligeed ma ahee, Majeerteenkii oo dhan calaqi waa ku soo qabanayaa. Majeerteenkii oo dhan baa intay soo fuuleen maanta cay Ogaadeen saa Ogaadeen bay dhiq kaga dhigeen. Maanta jugta culus inta uu stress ka batay ay tiri Afqalooc qaata, dhanka malihini, oy fasaxday, oy tiri ma rabo. Yay haddana ku kalsoonaa weysay Majeerteenkii daaradnimada bay Abgaal iska dhiibtay. Tiri aniguna gabar Waceeslaan ahay, hooyadayna waa Wacbuudhan Abgaal wey tiri, oo waa Daa'uud bay tiri hooyaday. Warkii oo dhan baan idin hayaa dee. Gabadhii Nicimo Joker stresska waa ku siyaaday maanta. Ooyintii hore ooyin ka daran bay oysay wabaa. Markaas waxay tira fiq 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 dhiq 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 dhiq. La ilaaha illa Allah. Sheekadaasi waa u gelayaa. Horta marka hore aan fiiriyo Afqalooca ku soconaya.
U malayn maayo caawa xagga qabqalo nabad kaga bixi doono. Daahir Daahir.
Waa kaasa ciyaalkiiday.
U malayn maayo caawa xagga qabqalo nabad kaga bixi doono.
Dadka iga daawanaya YouTube-ka iyo Facebooka live bay u daawan karaan fiidiyoyaasha goosgooska. Waa dhex dhigi karnaa streamka, laakiin TikTok lama soo dhex dhigi karo. Marka aan idin daawadsiiyo wixii meesha ka dhacay hooggii.
Xafladda Ilka Case saanay kusoo dhamaatay caawa.
Waa kaa xaflad Ilka Casaale.
Booliisaa baa meel walba taagan si arkaysaan xafladdii oo socota. Dadki waa lagu laayay, waa lagu baabi'iyey. Hoogii ba baa ka taagan meesha, dadkii way laayeen booliisaagu. Dee yaa bro.
Gabdhihii majaadhaan.
Degamadiisa.
Midi waa sidan asxaabay. Marka hadda waa laga hoyaa tegey. Ilka Casana markii dagaalku bilowday, Ilka Case iyo Shiine, Kabtan Ayuub ninkii la oran jiray dalkoraya.
Kii yaraayo dhogorta lahaa magaciisa ma garanaye. Markii ay arkeen booliisaaga way ka baxsadeen dadkii. Hal qof oo dadka u qabtay dadka male. War dadka sidaa laga daayactiro male. Dee waa arkaysaa meesha booliisaay gabdhihii waa la garaaca caawa, waad arki doontaan insha Allah. War male caawa, war male. Dhulka carraa saxaabey, xafladii saasay ku dhammaatay, laakiin xafladdu fiidka hore way ficneed, haddana saasay kusoo dhammaatay.
Sharaf waa dhimatay.
Macsalaama ayna leenaha saaxiib, laakiin si xun bay sameeyeen caawa ragga. Xafladda ilka xasasaanay kusoo dhammaatay caawa.
Sog bal, sog, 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 sog. Warka kow iyo laba ma joogee, sog. Hayda dejina, soga. Ha falanqaynta ninba siba u yaqaana.
Xafladii Puntland waa taa reer Jarmalo.
Kala qabta.
Xafladii Puntland waa taas. Faar caadiya. Laa bilaa taa ceebti. Maamul xuma. Xafladii Puntland waa taa reer Jarmalo.
Ii kaadiya, ii kaadiya. Waxaan rabaa aanin tusiyo masaqraangeestiin aan ku hormaraa mise afqallo baan ku hormaraa iyagoo la jiidayo. Jiidista kee ku hormaraa? Kuwiyoo la jiidayo nafta haysa kee in tusiyaa? Waa kana, fiiri.